Maanta, alxamdulilah, waxaan ku faraxsanahay isla mashruucii 27 sano ka hor aan Boorama aanu ka wadnay in maanta aan dib uga bilaabo, iyadoo isla Doctor Wahab iyo dadkii asxaabtii berigaasi ay wada shaqayntu naga dhexaysana ay hareerahayga fadhiyaan. Runtii waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, oo waxaan u arkayaa taariikh ayaa is soo celisay. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa taariikhdaasi taariikh wanaagsan oo xaashi cusub, xaashi labaad aan idhaahdee, xaashi labaad oo qurux badan oo guul ku dhammaada, oo mashruucaasi ilaa iyo dhammaadkiisa uu inoo hergalo inuu Ilaahay inooga yeelo. Intaasi waxaan ku dari lahaa, cost recovery systemku waa maxay? Cost recovery systemku kule arday badan oo xagga, maxaan ku odhan, medicine iyo public health iyo bahda caafimaadka u badanna waad ku fadhidiin. Kulley waxaad maqashiin inta badan PHC gaad maqashiin, primary health care iyo secondaryga. Marka primary health careka weeyaan horta waxaa cost recovery systemka marka hore lagu bilaabay, marka dambe secondarygana wuu iska gaadhay. Primary health careka laftarkiisu dee taariikhdiisa inaad haysiin baa filayaa ee isagu lagaga dhawaaqay 87-kii Alma-Ata, iyadoo markii hore dee dadka waa la daweyn jiray unoo anagoo dee yaryar waxaanu soo gaarnay iyadoo dadka la daweeyo una meelo dispensary la yidhaahdo oo OPyadoo kale ah iyo cisbitaaladuna ay shaqeeyaan. Marka istaraatiijiyadda primary health careka markii la gaadhay, ujeedadu waxay ahayd, objectiveku horta wuxuu ahaa caafimaadka, maxaan ku orday, 2000. Istaraatiijiyadda la qaatayna waxay ahayd istaraatiijiyadii ahayd, maxaan ku odhaday, primary health careka oo ahmiyadda siinaysay ka hortagga ayaa, maxaan ku dhahdaye, yaa miisaanka in la saaro oo de sidii aanu qofku u xanuunsan lahayn oo dhan falowgeeda la qabto. Markaa waa tii sideed qodob la ansixiyey. Kulley waxaan kasii xasuusta waxaa tallaaladoo kale, naasnuujinta, maxaan ku dhahday, fayadhowrka oo kale, allahuma salli calaa Maxamed, wacyigelinta, baraarujinta caafimaadka, environmentkoo la hagaajiyo, adigu waxyaala caynkaas ayaa, maxaan ku dhahday, kolkaa ku jiray. Marka la sameeyo si wal oo xanuunkii looga hortagaba, maxaan ku lagu dadaalo, kulley inbaa xanuunsanaysa. Intii xanuunsanaysana markaa qodobkii toddobaad iyo kii sideedaad waxay ahaayeen, kii toddobaad oo ahaa prescriptore wanaagsan oo la tababaro, maad aragtay, capacity building loo sameeyo dadka prescriptorada ee xarumaha caafimaadka fadhiya ee diagnosticii saxda ahaa sameynaya, ama medical doctors ha noqdaan ama qualified nurse or midwife ha noqdaan. Qodobkii ugu dambeeyey haddaba sideedaad oo ahaa dawooyin saxa oo tayo wanaagsan leh in loo helo shacabka. Qodobkaasi baa markii dambe dhibaato keenay oo dalalkii Africa markii gumaysigii tegay tobaniyihii sano, dhowr iyo tobankii sano ee ka dambeeyey, maxaan ku dhahday, waxaa la dareemay in xarumihii ay bahdii caafimaadku dareemeen xarumihii inaanay dawaba oolin oo xukuumadihii ay dawadii bixin kari waayeen oo dee dhaqaalihii uu saamixi waayey. Markaa 87-kii ayaa waxaa la iskugu yimiday Bamako, dalka la yidhaahdo Mali ayaa la iskugu yimiday. Markii Bamako 87-kii la iskugu yimiday ayaa la yidhi xal ha loo doondoono, waayo waxaa yimiday public health problems oo matalan dee dadkii markaasi xarumaha caafimaadka fadhiyey ayaanu ka mid ahayno. Marka hooyadii ood shalay toole siinaysay dawadii oo bilaasha ee aad saddex dawo, afar dawood iskugu wada darayso, ilmihii yaraa sidata, oo weliba dee dawooyin wanaagsan oo, maxaan ku dhahday, aad siinaysay, maad aragtay, maxaan ku dhahday, bilaashaad ku siinaysay, ee isla hooyadii muddo dabadeed xaruntii oo faaruqa oo haba yaraatay wax dawi aanay dhexoolin ay kuu timaado, intaad eegto aad warqad u qorteed ku tidhaahdo kaasoo ilmahaaga waxaasa haye ahoo warqadaasi farmasiiga la tag. Meelaha qaarna markaa dawooyinka weliba ay qaali ahaayeen oo generiga markaas aan aada loo isticmaali jirin. Dee hooyadaad og tahay inay buulkan yare agtaada kasoo toostay aad garanaysid ee aad og tahay hadday doonto qadidaba inay dadka jaarka u keenaan oo aanay dheriba karsanin. Markaad ilmihii oo besti ka ah warqad yar u fidisa aad tidhaahdo hooyo farmasiga la tag, adigoo og warqadan aad u dhiibayso qiimaheedu inuu yahay $30, $40 iyo wax lamid ah. Markaa baraarug baa yimiday. Markuu baraaruga yimiday bahdii caafimaadkii wixii adigu WHO iyo UNICEF oo kulleyba dee iyagu jiheeya sistamyada caafimaadka ayaa markaa conferencekii la qabtay Maali la qabtay.
Markaasa la yidhi xalaynu u doondoona, waayo dadkii waxaa dhacday markii dambe xitaa ciddii yaro goyn karaysay ama meelaha cidun ka soo qaadanaysay ee soo yaro beri karaysay ama dee waqtigoodu iyagu u asmaxayaba inay iibsadaan. Markii dambe waxaa dhacay shacabkii inay yidhaahdaan kulley xaruntii baa tegi, xaruntiina waxaa lagugu jawaabi dawo ma taalo, kulley warqadunbaa lagu soo siinay, warqadaasaa lagu odhani farmasiga la tag. Dee qof waliba danuu leeyahay, hooyadii ubad bay iskuulkii ka doonaysaa, qaday sii karanaysaa, hawshii gurigaa sugaysa, sariibadii bay tegaysaa. Marka maadaama aanay iyadu fahamsanayn muhiimadda ay leedahay in ay u tagto qof, maxaan ku orday, diagnosticii ama iyada ha noqoto ama ilmidee saxda ahaa sameeyo xanuunka ahaa iyo cabira, dawadii appropriate-ka ahaana qora, dosagekii loo baahnaana qora, muhiimadda ay leedahay maadaama aanay fahmaynin, waxaa laga yaabaa iyadoo inay ka fududaysatona tidhaahdo uun dee maba toos farmasiga iskaga tagtid. Farmasiyadiina markaa dee inta badan waynu garanaynaa oo waxa weeyaan, maxaan ku dhahday, dawooyin maad aragtay, maxaan ku dhahday, halkee xanuunaysa uuna waa self medicationkii baa bilaabmay in dadkii ohayo qorcasahaasi iyo kaasaan aniguba beri ku bogsado, iyagaaba mararka qaar dalbada dadka wadinka arkay xanuunsanaya ilaa miyi intay ka yimaadaan oo kuleeyihiin, maxaan ku dhahday, dawadaasi baa joogta u qaata, dee iga iibi dawada noocaasa. Self medicationkiina dee automatically markaasi public health problems buu keenaya. Ay weliba usoo raacaysay markii xukuumadihii ay iyagu awood ay dawo ku iibsadaan oo bakhaaradoodii nationalka ahaa, maxaan ku dhahday, ay ku camiraan ay waayeen, inay dawadii dhinac walba ka timiday oo dhinac walba ka soo gashay, dawo bilaa control ah ay soo gashay, maxaan ku tayadeedii aan la hubin, wixiiba iswada dhexyaacu noqday oo shacabkii diagnosticgii oon sax ahayn, dosagekii oon sax ahayn iyo dawada laftarkeedii oon tayo lahayn. Marka waxa lagu tashaday, waxa la yidhi xalku waa maxay? Xalku waxaa la yidhi waxa weeyaan dadkani prescriptorada ahee xarumaha faaruqa ah fadhiyana cidibo u gelaynin, bartaa ay fadhiyaan dawooyinkii ha la geeyo. Kulleyba dadkiina lacag bay siisanayaan dawooyinkoodii oo sheekadii dawadii bilaashka ahayd maadaama ay dhammaatay, dee shacabkiina runta ha loo sheego oo ha la yidhahdo war kulleyba dawo waxa waa wacyigelintanu ka sameynayna gobolka Awdal oo dhan berigaasi, anigu shaqsiyan weliba aan ka sameynayay maadaama dadka kale ajaanib ay ahaayeen ay la socday. Maadaama kulleyba aad dawadii iibsanaysiin, dawadan aad iibsanaysiinna aanay ahayn tii kiiska xanuunkiinu, maxaan ku dhahday, ku habboonayd ayna ahayn, miyaanay ka habboonayn idinka oo xaruntii la idiin keeno oo xarunta laftarkeedii aad ka iibsataan, iyada oo weliba markaasi dawadaasi ay noqonayso dawo macaash la'aan lagaga iibinayo? Waayo privatekii markay ka iibsadaan waxa weeyaan dee aad warqadii siiso privatekii dawadani macaash oo dee waa qof shaqaysanaya, xarumihii la keeno bilaa macaash, maxaan ku dawadii dadkii lagaga iibiyo. Marka waxaa berigaasi go'aan lagu gaadhay xataa distooradii in la bedelo oo distooradii halkii ay kaga qornaan jirtay shacabku waxay xukuumadahooda xaq ugu leeyihiin dawo bilaasha ama healthcare bilaasha, adeegyo caafimaad oo bilaasha, distooradii baa la bedelay. Waxaa lagu qoray shacabku waxay xukuumadahooda xaq ugu leeyihiin adeegyo caafimaad oo ah scientifically correct. Scientifically correct macnaato tayadoodu ay sax tahay oo la hubo, iyo economically affordable, qiimo ahaana qiimaha ugu jaban ee macquulka ee dadkii wada goyn karayaan, maxaan ku orday, loogu soo helo. Haddaba taasi sidee ku imanaysaaba la yidhi. Waxa la yidhi, maxaan ku dhahdaye, waa in matalan sanad dawadiisa oo kale ay xukuumaduhu soo iibsadaan, department ha la sameeyo wasaaradda caafimaadka, dad farmasiistayaal ay joogaan oo isagu daawooyinka iyo cost recovery systemkaasi ku shuqul leh. Marka horena UNICEF ayaa ballan qaaday wadanadii siyaasaddaasi qaatay, policygaasi qaatay, inay keydka ugu horeeyo ugu shubto. Oo iminka matalan bakhaarkii nationalkii baa lagu shubayaa, kii nationalkii wuxuu usii qaybinayaa kuwii regionada, kuwii regionaduna hadday doonaan districtyadii, hadday kuwa yaryar leeyihiin districtyadiina waxay geynayaan xarumihii caafimaadkay ku qaybinayaan. Marka waa kaydkii lagu dhaqaajinayay oo bilaasha markaa oo UNICEF ku shubtay. Halkaa marka la joogo maxaa imanaya? Waxaa loo samaynayaa xarumihii caafimaadka, xarun waliba areada ay, maxaan ku dhahday, dee dadka ku nool yimaadaan ee ay xarunta adeegsadaan, waxaa laga samaynayaa guddi, guddidii maamulka xaruntaasi baa la samaynaya. Xaruntaasi caafimaadka guddi maamul oo shacabka xaafadaasi degana ayaa, maxaan ku dhahday, loo samaynaya. Culimadii ku jiraan, oday dhaqameedkii ku jiraan, hooyooyinkii ku jiraan, aqoon-yahankii ku jiraan, xildhibaanadii ay ku jiraan, siiba xildhibaanadii dowladda hoose oo iyagu cadee, maxaan ku dhahday, dadkii matalaya shacabka iyo kuwa, maxaan ku dhahday, golaha wakiiladaba.
Marka haddaba waxa meesha ka baxaya xukuumaddii ama wasaaraddii caafimaadka aan idhaahdee ee ahayd iyadu inay wuxuun bixinayso, shacabkiina dad wuxuun la siinayo oo iyagu taladii iyo kharashkii toona aan ka qayb ahayn. Maadaama la yidhi dawadii shacabkii ha iibsadaan, guddi maamulna loo sameeyey, shacabkaasi markaa xaruntaa marka lagu iibiyo waxa isgarab jooga qofkii prescriptorkii iyo ciddii farmasiga joogtay, iyadu maxaan ku dhahday dee aqoon ahaan bahdii caafimaadka ka soo jeeday, iyo qof xisaabiye ah. Waa waxay noqotay, maxaan ku dhahday, nooc min maxaa la dhahday meel wax lagu iibinayo oo kale oo aan meel macaash laga doonayo ahayn, oo maxaan ku dhahday macaash laga doonayo non benefit ah, laakiin costigii dawadani taagnayd ayaa imka matalan bakhaarkiibaa iyo ka soo qaateen, maxaan ku dhahday, regionalka ahaa Booramakeena loo kala laga soo qaaday, xaruntii baa loo geeyey. Wuxuu u sheegayaa kaydkaasi cidda haysa, waxay u sheegaysaa ciddaa xarunta joogtay dawada, maxaan ku dhahday, ay siisay, matalan ampicillinka, xabadii ampicillin ahaydba intaasi matalan idinku joogtaabaa la yidhi. Waa la wada qorayaa, shay walba qiimihiisii baa la qorayaa. Marka dambe guddidii baa tashanaysa xaafadda, waxay odhanayaan okay, intay inagu joogto costigii dawada. Xaafaduhu qasab maaha inay isku wada, maxaan ku odhanay, si u wada shaqeeyaan. Qola odhanaysa matalan markay iyagu tashadaan, war 5% aynu dul saarno. 5%-taasi maxaa la samaynayaa? Xaruntooday ku hagaajisanayaan, matalan dib baynu ugu rajiyeysan. Xarumaha qaar baa qof kale oo shaqaalaha ku qabsada. Iminka wadanada French speakerska West Africa oo kale heer waxa gaadhan ilaa nurse iyo dhakhaatiir ay ka, maxaan ku odhanay, ka shaqaalaystaan oo guddidaasi, maxaan ku odhanay, ay shaqaalaysiiyaan. Marka waxa weeyaan bulshadiibaa ismaamulaysa dhaqaale ahaan iyo management ahaanba. Marka kaydkii hore sida bilaashka loo keenay, halkaa marka laga bilaabo iibsigii baa bilaabmaya. Shacabkii way iibsanayaan dawadii qiimihii costigii oo keliya inta ay iyagu gartaan, 1% 5%, 10%, guddi waliba inta iyagu gartaan is idhaahdaan waa macquulna, way dul saaranayaan. Wixii kale xaruntooda u baahan tahay bay ku qabsanayaan. Marka waa nooc min dimuqraasiyaddii iyo decentralizationkii oo kale halkaa ka bilaabmo. Dee waqtiyadaasi baa kelmadaha dimuqraadiyad iyo, maxaan ku dhahday, maxaa la dhahdaa, ay bilaabmayeen community participation dhinac walba, educationka, maxaan ku dhahday, caafimaadka. Taa waxay dhahadeed bulshada iyadaa ismaamulaysa. Wasaaraddii iyo ciddii ka joogtay xarunta ee bahda caafimaadkaadna iyagu waxay mas'uul ka yihiin waxaa la qabanayaa inuu yahay scientifically correct, oo guddidaasi ismaamulka ee xaafadda iyagaa waxooda iskale. Waxaa laga dhaadhiciyay xarumaha idinkaa iskale, iskuullada idinkaa iskale, waa wixiini. Ciddii hagaajisatayna, xaafaddii hagaajisatayna wuu idin hagaagay, xaafaddii iyadoo iska kharibtayna wuu idinka kharibmay. Okay, marka halkaa marka laga bilaabo ee guddiyihii ay iibsadaan ee dib uga iibsadaan districtyadii iyo regionadii caynkana, kii nationalkii regionaduna ay kasii iibsadaan. Halkaa markay joogto waxaa safar tegaya departmentkaasi, maxaan ku dhahday, ama coordinatorkaasi nationalka ah ee, maxaan ku dhahday, cost recovery systemka loo magacaabay ayaa safar tegaya oo isagu caalamka meel uu garanayo. Dee dabcan kulley waxaan uu isa si, maxaan ku documentation iyo wax buu sii gelaya. Marka dambena wuuba la qabsanayaa shirkad dawo wanaagsan oo tayadeedu sax tahay iibisa, isaga ka mas'uula inuu soo helo oo scientifically correct ay noqoto, qiimo ahaana qiimaha ugu jaban. Waayo marka kayd sanad idil ama 6 bilood haddii laba jeer sanadkii la safro aad ka iibsanayso, laboratoryga samaynayaa toos uga iibsanaysaa. Markaad laboratorygii samaynaya toos uga iibiso, qiimihii dhulkuu tegayaa. Shacabkii waxaa u imanaysa dawo qiimaha ugu jaban taagan. Halka imika marka xarumo yaryar si yaroo tayltayla, markii dambe NGO yaryaroo kaloo yimidaba si yaroo tayltayla oo waxaan iyaga laftarkoodu mararka qaar aan sida ay ahayd aan u hirgelinaynin. Xarun yari markay iibsato halkay ka iibsanaysaa? Suuqii bay ka iibsanaysaa, ama suuqii Boorama ama suuqii Hargeysa ama caynkan. Iyaga laftarkoodu halkay ka iibsanayaan? Shirkadaha dawooyinka waxa ay kugu xidhayaan shuruudo, matalan item walba waa inaad intaasoo, maxaan ku odhanay, 100,000 aad iibsato bay ku odhanayaan. Haddii aanad intaa iibsanin, waxay ka iibsanayaan shirkado wholesaleradan Hargeysa laftarkoodu ka mid ban ahaayo insulinta oo kale. Aniga markii ugu horreysay halkan inoo soo geliyey Somaliland, waxay kugu odhanayaan waa inaad, maxaan ku dhahdayey, waa inaad minimum kaasi iibsato. Haddii aanad iibsan karin, qolooyin yaroo regional ah oo shirkadaha, maxaan ku odhanay, maxaa la dhahaa, laamahooda, agenciyadooda regionalka ah, matalan East Africa maxay bay ku odhanayaan, oo iyaga laftarkoodu intay shirkadii kasoo iibsadaan dib uga sii macaashaya iyo ka iibsanayaan wholesaleradeeni. Haddana wholesaleradii markay xaruntii ka iibinayaan, haddana way kasii macaashayaan. Markan detail lagaga iibinayana Qaaliba iyagii ku joogaysaa. Marka almuhim, objectiveku waxa weyn toos in shirkadii looga iibiyo, wasaaradda caafimaadku soo iibsado wixii public, maxaan ku sectorka ah. Dee dabcan private sectorku isagu shaqadiisa wuu iska wadanaya, haddii clinic tahay iyo haddii pharmacy tahayba. Wixii public, maxaan ku dhahdaa, xarumaha publica ah. Marka qiimihii oo dhulka tegey iyo dawadii oo la hubo ay wasaaraddii mas-uul ka tahay dawadaasi inay sax tahay, waayo markani dhinac walba ay dawadu ka timaado. Waan arko dee, aad baan ula ugu dhex jiray. Waxa weyn ampicillinkii bay ku odhanayaan waxa weeyaan 500 oo milligram. In fact, inta activeka ku jirtaa waa maxay? Hadday doonto waa 250, hadday doonto waa 100 milligram, hadday doonto waa 50 milligram. Shirkadaha markaad ka iibsanaysa tegayso waxay ku odhanayaan, maxaan ku dhahdaye, waxaad odhanaysaa matalan ampicillin 1000 xabadood. Markii generic laga dhigay waxaa la yidhi wixii macmacaankii iyo qurxiskii iyo toban tobankii loo xidhay wixii waa laga tago, bahalo waaweyn baa lagu ridayay. Waxaad odhanaysaa ampicillin 1000, maxaan ku dhahdaye, 500 oo milligram, qasaacadda 1000-ka xabadooda imisaad iga siin? Wuxuu ku odhanayaa waxa weeyaan waxaan kaa siinayaa $100. War waa qaali baad odhanaysaa. Wuxuu ku leeyahay maan kuu rakhaysiyaa, maan kuu rakhaysiyaa. Muxuu uga jeedaa? Waa shirkadaha yaryara dee waxaan laaqlaaqa soo samaynaya, sida u shaqeeyaan baan idin yar fahamsiinaya. Wuxuu ku odhanaya waan kuu rakhaysin haddaad doonaysid. Waa luqad code la isla yaqaan. Waan kuu rakhaysin maxay ka dhigan tahay? 500 oo milligramna waan kuugu qorin, waxaana kuugu dhex shuba 250 milligram. Marka halkii $100 kaa siinayay, $50 baan kaa siinay. Haddaad doonta waan kuu sii rakhaysin buu kuleeyahay weliba, oo ilaa $30 baan kuu gaadhsiinay. 30 markuu kaaga dhiga muxuu samaynayaa? 50 buu kuugu shubayaa ama 100 buu kuugu shubayaa, 500na wuu kuugu qorayaa. Shacabkii baa loo keenayaa. Doctoorkii ugu wanaagsanaa, dhakhaatiirtii ugu wanaagsanaa baa jirta, diagnosticgii wanaagsanaa bay sameeyeen, dawadii appropriatekii bay qoreen, iyagu shaqadoodii way qabsadeen. Meeshii markay tagaan, halku 2 garaam oo ampicillin ah, maxaa kordhay, 24 hourskii qoray ee uu yidhi matalan subaxiina 1 garaam, maxaa kordhay, habeenkiina 1 garaam qaado. Dee marka laga iibiyo laba xabadood oo min 100 miligram, muxuu qaadanayaa subaxii? 200 oo miligram. Habeenkiina muxuu qaadanaya? 200 oo miligram. Waa 400 oo miligram halkii ay ahayd inuu 2 garaam qofkii qaato patientkii. Maxaa dhacaya? Dee waad garanaysin intiina bahda caafimaadku. Waxaa dhacaya, maxaan ku dhahdaa, resistance baa dhacaysa. Marka dambe resistancekii muxuu keenayaa? Inuu xanuunkii kolba laba kaclayo, inuu jeermiskii la qabsado, marka dambe inuu gobolka oo dhan ama dalka oo dhan oo, maxaan ku odhaday, antibioticaasi la qabsado, maxaan ku odhaday, jeermisyadii ay la qabsadaan oo molecule kale oo ka adag oo ka cawaandisan oo ka dambeysay hala soo raadiya la yidhaahdo. Almuhiim, waxaan kusoo gabagabeynayaa, insha Allah waynu isku iman doonaa. Iminka kani waa phase-kii hore. Waxaanu idin fahamsiinayaa uun mashruucan wadnaa wuxuu yahay, markaa stepyadiisa kala dambeeya, bulshadii oo la organize gareeyo oo bulshadiina organize noqoto oo guddiyahaasi la sameeyo. Kolley dee barasaabkii iyo, maxaa ku odhaday, maayarkii iyo, maxaa la dhahaa, xildhibaanadii golaha deegaanka iyo ururada, maxaan ku odhaday, NGO-yada, siiba ururada haweenka, maxaan ku odhaday, cuqaasha. Almuhiim, marka dambe aynu heerkaa gaadhno, dee idinkaa ismaamuli doona oo xaafada waliba guddida ciday ka dhiganayso. Xarunta caafimaadka waxaa kaga jiraya qof keliya, hadday ugu badato laba qof. Waxa kale waa dadkii xaafadda, iyagaa ismaamulayo, isdooranaya. Guddiyaha marka la sameeyo, guddiyahaasi ayaa mas-uulka ah lacagtoodaasi haddii la waayo, haddii xaruntoodaasi dhibaata ka timaado, haddii maxay, iyagaa dhibano ka noqonaya, iyagaa iskale, iyagaa iskale. Halkii dispensary ahayd waa halka magacu ka yimid, community health center, waa wax bulshadu iska leedahay, iyagaa ilaashanaya. Taasi insha Allah markaasi phaseska dambe ayay noqon doontaa. Marka iminka si guud waxaan idin fahamsiinayo un ujeedada cost recovery system iyo halkuu ka yimiday iyo objectiveka laga lahaa un baan idin fahamsiinayay. Insha Allahna waynu isku soo noqon doonaa. Aadna waad u mahadsantihiin, aadna waan idin salaamaya.